Xisbiga mucaaradka ee Waddaniga Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay markab xoolo siday oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Berbera laga soo celiyey tekada magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Doctor Axmed Shukri, oo Khamiista 2da Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay in 22kii bishii Juun markab xoolo siday oo ka ambabaxay tekada magaalada Berbera kuna sii jeeday dalka Sacuudiga lagu soo celiyey Somaliland. Waxaanu arrintaasi ku eedeeyey inay mas-uuliyaddeeda leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in suuq kale loo raadiyo xoolaha Somaliland. Waxaanu soo dhoweeyey heshiiska dowladda Taiwan iyo Somaliland wada gaadheen. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay inay ka faa'iidaysato suuq weynaha dalka Taiwan si khayraadka Somaliland ee xoolaha, kalluunka, milixda loogu iibgeeyo dalkaasi, sidoo hadalka u dhigay.
Waayo 5, 16,000 oo neef xoolaha gaadhaya ee sii socday muddo waqti intaa leeg ee raashinka sii socodoo keliya loogu talagalay, soo socodkii gaajo iyo xoolaha wax badan baa ku dhacaya. Hababkii looga hortegay ee xoolaha loo badbaadiyeyna kolley dee wasaaradda haysa oo nooga aqoon badan oo xogtii inoo haysa. Maxjarkaa laga raray iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa lafteedana waxaan anagu dee kolley saaraynaa uun wasaaraddaanu la hadalnaa, iyaduna maxjarada iyo ciddii mas-uuliyadda le iyadaa xogtii hayso dee lasii hadasha. Markaa maxjarkaa laga raray laftiisa baadhistiisa inay dee wasaaraddu inala wadaagto oo ay ciddii ay iyadu saaraysa markaa dunuubta caynkaas oo kale ah ay dee la wadaagto dadka ayaanu anagu ku boorinaynaa. Haddii aanu anagu idinla wadaagnayna, warka aanu idin siinay ee mujmalka ah waa wixii aanu anagu xogogaal u nahay un weeyaan, laakiin xogta rasmiga ah waxaa haysa wasaaradda oo dee maxjaradii xukunta oo xoolihii xukunta oo dadkii qaadayay xukunta.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya in xoolo badan lagu soo celiyo Somaliland, balse waxay sheegtay in hal markab oo ka mid a 16 markab oo ka tegay tekada Berbera uu mid ka mid ah u soo noqday arrin farsamo, markii dambena uu dib u ambabaxay oo u gaadhay dalka Sacuudiga, iyada oo sheegtay in dhammaan xoolihii wada gaadheen dalka Sacuudiga oo kii ugu dambeeyey maanta la rogayay, siday hadalka u dhigtay. Wasiir Yurub Abiib oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in haddii xoole lagu soo celin lahaa Somaliland ay ka hadli lahaayeen ka wasaarad ahaan, waxaanay mar kale ku celisay in aanay jirin xoolo Somaliland lagu soo celiyey oo qaba xanuun.
Waxaa jira, sidaad idinkuba ogtihiin, ina iminka xooluhu ay caalamka aad iyo aada ugu dhoofaan. Sacuudigii noo furayey, Cumaan hore u tegi jireen, Masar tagaan, Yaman tagaan, wadamo badan ay tagaan. Run ahaantii xoolo badan ayaa u dhoofay Sacuudiga. Waxaa tegey, sidaad idinkuba yar maqasheen ee laga dhawaajiyey, inaan markab xoolo sidaa mar uu soo noqday. Run ahaantii markabkaasi wuxuu soo noqday arrimo technical ah oo muu soo noqon xanuun xoolaha Somaliland laga helay. Haddii au jiri lahayn xanuun xoolaha Somaliland laga helay, dee sanqadh intan ka badan baa jiri lahayd amba waxba inagu soo noqon lahaan. Wuxuu soo noqday markabkaasi arrimo technical ah, inkastoo ay dad mucaarid yahay jawiyo kale ay u dhigayaan, laakiin xoolihii ilaa maalinkan maanta way dhoofayaan. Waxaa Sacuudiga tegey ilaa 16 markab ayaa galay Sacuudiga oo xoolaheenii sidaa. Wasaaraddu waxay leedahay dhakhaatiir ku filan, waxay leedahay shaybaadhiyo xanuunka xaqiijin kara. Waxaa ka howlgala intaasoo, maxaa la yidhahdaa, dowladdu bajad ayay ku bixisaa intaasoo, maxaa la yidhahdaa, lacaga oo miisaaniyadda qaranka ugu jirta. Waxaan ka mas-uul lahay neef kasta oo xoolo xanuunsanaya bartu joogay in loogu tago oo lagu ogaado. Marka annagu ka wasaarad ahaan arrinkaa baadhnay ee aanu ka daba tagnay, si walba u baadhnay, xoolaha Somaliland wax xanuun ay qabaan haba yaraatee ma jirto. Waa wax la ogaan karo, wax la qarin kara maaha. Laakiin way dhici kartaa inay mucaaridku ay si kale u dhigaan. Taana waxaan kusoo gabagabeynayaa, xooluhu waanay socdaan, waanay soconayaan, guulla waan rajaynayaa. Wax xanuun oo ay qabaano ma jiraan oo afkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ku hadlaya, bacdamaa baan ahay wasiir ku-xigeenkeedii. Waxaan idinka shaafeeya in xoolaha Somaliland wax xanuun ahoo ay qabaanaanay jirin. Dowladdu ay taag iyo tamar bay isugu geysay xoolaha. Xanuunka Ilaahay baa keenaa, laakiin waxay dowladdu taag iyo tamar isugu geysay inay xoolaha caafimaadkooda laga shaqeeyo. Warar horoo sidan oo kalaaba waa la sheego, laleeyahay bariga xoolo badan oo geela baa ku dhintay, laakiin xaqiiqiyan waxaa lasoo ogaaday inay waxa ku dhintay dee wax Ilaahay xanuun u keenay amba neef si kale ay waxu noqdaan ay jiro. Waayo biniaadankaaba dhimanayo oo dee wixii saacadiisu dhamaato ma celin kartid. Xanuunaduna biniaadanka iyo dee dadkaba way la noolyihiin. Innaga inaguba coronavirus baa adduunkii oo dhami ka cabaadaya.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanay wax xanuun oo xoolaha Somaliland ay qabaanaanay jirin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inaan waxba u keenin.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.